Su'aasha ugu weyn ee maanta dhex taalla fagaarayaasha siyaasadda Soomaaliya, dad badan oo falanqeeyayaal ahna ay isweydiinayaan ayaa ah: Axmed Macalin Fiqi ma wasiirka gaashaandhigga mise waa afhayeenka madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud? Habdhaqankiisa siyaasadeed iyo hadallada ka soo yeeraya ayaa abuuray dood xooggan oo ku saabsan shaqada rasmiga ah ee uu qaranka u hayo iyo cidda uu matalo. Aflagaado joogto ah iyo meel ka dhac ku sifoobay astaanta qaranka. Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta ah, marna soo noqday wasiirka arrimaha dibadda, waxa uu muddooyinkan dambe caade ka dhigtay hadallada u muuqda aflagaado aan kala sooc lahayn oo uu kula kacayo mas'uuliyiin xilal sarsare dalkan ka soo qabtay. Mas'uuliyiinta uu hadalladiisa ku bartilmaameedsanayo waxaa ku jira madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo xildhibaano hadda iyo kuwo horeba ah. Waxa ugu daran ee dadka ka caraysiiyey dhowaan waxay ahayd markii uu madaxdii hore ee dalka ku tilmaamay in ay yihiin ama ay beddeleen ciyaal weero. Hadalkaas hadalhaynta dhaliyey ayaa waxa ay dad badan oo sharciyaqaano ah ku fasireen gaf iyo meel ka dhac weyn oo loo geystay astaanta qarannimada ee Soomaaliya, maadaama dadka uu hadalladaas raqiiska ah u adeegsanayo ay yihiin kuwii soo qabtay xilalka ugu sarsareeya ee dalka lagu maamulo. Haddii uu Axmed Macalin Fiqi hadlayo, marnaba afkiisa lagama weyo magacaabista iyo weerarista mucaaradka. Waxa uu isugu daraa hanjabaad iyo aflagaado qaawan, isaga oo aan waxba u reeban mas'uuliyiintii dalka hoggaanka u soo qabatay. Waa dhif iyo naadir inaad aragto wasiir Fiqi oo ka hadlaya ama ku howlan xilka rasmiga ah ee loo igmaday ee ah wasaaradda gaashaandhigga iyo dhismaha ciidanka qaranka xilli dalku ku jiro xaalad amni oo adag. Fashilkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo aamusnaantii duulaankii gurigalka ah intii ay jirtay dowladdan uu wakhtigu ka dhammaaday ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Macalin Fiqi waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. Intii uu xilkaasi hayay, khudbadihii iyo taariikhihii laga diiwaan geliyey marnaba meelo kagama hadlin dhacdooyinkii arrimaha dibadda ee saameynta tooska ku lahaa madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xilligii uu taagnaa khilaafkii ba'naa ee ka dhashay hunguriyeyntii iyo doonistii Itoobiya ee marinbiyoodka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi waxa uu mashquul ku ahaa weerarista mucaaradka iyo Somaliland, isagoo afkiisa si weyn uga ilaaliyey in uu wax dhaliil ah u jeediyo gardarrada cad ee dowladda Itoobiya. Xitaa markii ay soo baxday arrinta la xiriirta aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, Fiqi waxa uu door biday in uu maago isla dadka Soomaaliyeed, isaga oo si kasa isaga ilaaliyey inuu wax ka yidhaahdo nidaamkaas shisheeye ee ku xadgudbaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Su'aasha ay qabaan shacabka Soomaaliyeed ee maanta maskaxdooda ka guuxaysa ee ay dad badani isweydiinayaan ayaana ah: Axmed Macalin Fiqi ma wasiirka difaaca qaranka ee loo igmaday ilaalinta dalka, mise waa afhayeenka gaarka ah ee difaaca madaxweynaha uu wakhtigu ka idlaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud?